Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa 5ta bisha Janaayo, Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka doodda jimcaha ee galabta waxaan kaga hadli doonnaa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhigayey in Itoobiya ay hesho 20 kilomitir oo isku wareeg ah oo bad ah iyo saldhig ciidamadeeda badda kana hesho xeebaha Somaliland, halka Itoobiyana sida lagu sheegay heshiiska ay aqoonsan doonto Somaliland oo muddo raadinaysay aqoonsi caalami ah. Haddaba tilaabadan waxaa si adag u diiday dowladda Soomaaliya oo ku tilmaantay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Aragtida dhegaystayaasha ayaa qayb ka ah barnaamijka.
Danta ugu jirta Somaliland heshiiskan ay ku kala saxeexeen dowladda Itoobiya magaalada Addis Ababa in markii ugu horreysay dal ka mid ah dalalka Afrika ugu waaweyn uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Danta ay ugu jirta Itoobiya waxay tahay inay Itoobiya ka baxdo badla'aantii haysay.
Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland dhex maray anu waxaan u arkaa inuu ahaa heshiis baadila, waayo Itoobiya sifa sharciga umay marin heshiiskaasi. Haddii ay heshiis gelayso, waxay ahayd inay la gasho dal caalami ah oo islamarkaana la aqoonsan yahay. Qowmiyadaha Itoobiya dowlad deegaanadooda haddii mid kamid a la aqoonsado, Itoobiya waxay samayn lahayd waan garanaynaa.
Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Barnaamijkeenna jimcaha ee galabta waxa uu ku saabsan yahay oo aan kaga hadli doonaa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhigayey in Itoobiya ay hesho 20 kilomitir oo isku wareeg ah oo bad ah iyo saldhig ciidamadeeda badda kana hesho xeebaha Somaliland, halka Itoobiyana sida lagu sheegay heshiiska waxyaabaha ay Somaliland ka faa'iidi doonto lagu sheegay in ay aqoonsan doonto Somaliland oo muddo raadinaysay ictiraaf iyo dabcan wada shaqayn kale oo ay yeelan doonaan labada dhinac. Hase ahaatee heshiiskaasi markii uu soo baxay waxaa si adag uga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaantay mid xadgudub oo markaas uu ku yahay heshiiskaasi qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Barnaamijka qodobkaasi ayaan ku eegi doonaa, waxaana marti noogu ah oo nagala qaybgelaya oo wakhtigooda aan uga mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo qadka telefoonka kaga jira magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhaqday ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan oo isna Hargeysa qadka kaga jira. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Doctor Axmed Cali Khayre oo ah sharciyaqaan bartay qaanuunka caalamiga kana haysta shahaadada PhD da, iyo dabcan waxa uu sidoo kale yahay bare jaamacadeed waa iyo cilmi baare. Magaalada Muqdisho ayuu isna qadka kaga jiraa. Dhammaantiin marka hore waad ku mahadsan tihiin sida aad nooga aqbasheen barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan, wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wasiir, heshiiskii aad la gasheen dowladda Itoobiya falcelinta ka dhalatay bal ka waran, sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin BBC da iyo martida kale iyo dhegeystayaashaba. Heshiiska aanu la gallay ee safgaradkaanu dowladda federaalka Itoobiya la gallay, isaga waa war la qabaa xiisamalo, waa la wada ogyahay, waxba kaga noqon maayo. Laakiin su-aasha ah ka dhashay falcelinta ka dhalatay, falcelintu runtii de ma waanu dhegeysanaynay, si dhow baanu la soconay. Dhowr qaybood bay ka imanaysay, ururo iyo dowlado, ururada kuwa Africa oo kale, IGAD iyo AU da. Waad arkaysay waxay ku baaqayeen in hawsha la dhex galo, tensionka la dejiyo oo aan waxba tensionka sare loo qaadin, saasay u badnaayeen. Dowladaha badankoodu iyaguna saasay u badnaayeen. Marka waxaan u arkaynay dee wax soo kordhay oo ay dowladuhu si kala duwan iyo ururaduba uga hadlayeen, marka laga reebo Arab League iyo oo iyagu secretariatkoodu qoraal lasoo saareen oo iyagu hadalkoodu ahaa Soomaaliya la mid nahay oo kale aweg. Laakiin dowladaha waaweyn oo dhan annaga waxaan u arkaynay inaanay wax weyn oo maaragtay. Si dhexdhexaada ay uga wada hadlayeen badankooda.
Marka ma filayseen falcelin caynkan ah inay ka imaanayso markii hore?
Ha, waa la filayey oo dee dowladda Somaliland oo 33 sanadood ictiraaf dooneysay oo la aqoonsaday oo Etoobiya ay tiri waanu aqoonsanay, in dowladda Soomaaliyana hadal ka imanayo waanu qiyaasaynay.
Dhulka aanu ku noolahay oo dhul aad iyo aad u istaraatiiji ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku nooshahay, oo marinka Baabalmandab qarka u saaran, oo dowlado badan iyo dad badan danaynayaan, iyagana waanu arkaynay oo aanu garanaynay in dee laga hadli doono, cid badani ka hadli doonto. Markaas saasaan u arkay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan u wareego dhanka Wasiir Daa'uud Aweys, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Daa'uud, dowladda Soomaaliya si adag ayay uga hadashay oo uga hor timid heshiiskan is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Sababtu maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Martida nagula wehelisa barnaamijkan waan salaamayaa. Su-aashaada haddaan usoo laabto, waa iska caddahay oo ma filaynin in ay noqon doonto wax dood dheer keeni karaa in diidmadeena loo baahdo sharxad dheer inaan ka bixino, sababtoo ah heshiiskaasi markaad eegto ma ahayn heshiis sharci ah, ma ahayn heshiis la aqbali karo, waa heshiis xadgudub ku ah madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Markii halkaa maraysana way u caddahay cid walba, falcelinta ka dhalatana waad arki kartaa, oo dowlado waaweyn oo iyo ururo badan oo caalami ah ayaa wararkooda inta badan waxa ay ku xusayeen in muhiimad ay leedahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo qarannimada iyo weliba dhulka iyo midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo ayay inta badan ku celcelinaya. Taasna waxay kutusaysaa in qalad uu jiro oo waxa halkaasi ka dhacay yihiin waxaan la aqbali karin, sharciga caalamiga iyo dastuurka Soomaaliya inta badan aysan ogolayn.
Laakiin madaxweynaha Somaliland oo shalay ku laabtay magaalada Hargeysa, mar uu hadlayey waxa uu sheegay in sababta dowladda Soomaaliya ay uga hor timid ay tahay oo keliya in ay rabtay in iyada la soo maro oo heshiisku iyada uu soo maro, oo ay ka xumaatay in Somaliland lala galo. Marka arrintaa ma jirtaa?
Hadalkaasi sax ma ahan. Haddii heshiisyo dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya heshiisyo u galayo, waxaa ka mas-uula dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii ay timaadana maxaa heshiis noocee la geli karaana, waxaa la eegayaa marka hore maxaa dan ugu jirtaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga waxaan u aragnaa heshiiskaasi mid aan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, mid waxa u dhimaya madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya. Marka meeshaasi wax faa'iidaha oo Soomaaliya ka helaysa ma jirto. Dowladda dhexe haddii lala soo aadi lahaana, dabcan waa iska caddahay inaysan dowladdu aqbali lahayn. Marka hadalkaasi waxaan filayaa inuusan meeshaba qabanin oo aan waxba ka jirin sheegashadaasi.
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Markan waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Axmed Cali Khayre. Dhanka sharciga markaynu ka eegno, Somaliland dabcan waxay la gashay heshiis dowladda Etoobiya. Somaliland aqoonsi ayay weli raadinaysaa oo weli lama aqoonsan, laakiin haddana fursad ayay halkaa ka heshay oo ay ku heli karto aqoonsi kaga heli karto Etoobiya. Marka dhanka sharciga markaan ka eegno, ka waran aragtidaada sharciga?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, cala macuus raxmat alcaalamiin, wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan idin salaamay martida sharafta le, sidoo kale waa salaamay iyo dadkan dhegeysanaya. Iyo marka qaanuunka markii la fiiriyo, horta Somaliland waxay sheegatay inay Soomaaliya ka go'day, laakiin adduunyada macnaha aniga wixii dadka uu jecel yihiin ama la sheegaya ma ka hadlayno, laakiin qawaaniinta caalamiga iyo adduunka waxay u aqoonsan yihiin Somaliland qeyb Soomaaliya ka mid ah. 1960kii ayaa Soomaaliya golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo golaha guud wuxuu u aqoonsaday dal, macnaa ilaa haddana waxba iskama bedelin. Macnaha marka adduunka markii la fiiriyo yaa geli karaa Soomaaliya, marka dastuurkeeda gudaheeda kale markaa fiiriso qodobka 54aad, arrimaha dibadda iyo waxaas iskale dowladda dhexa iskale. Qawaaniinta caalamiga markaa fiiriso, heshiis yaa geli kara? Yani heshiis marka Vienna oo la yidhaahdo heshiiska heshiisyada jira oo 1969kii soo baxay, heshiiskaas wuxuu leeyahay dalalka waa loo ogolaya inay heshiis galaan. Marka dalka Soomaaliya, Soomaali ahaan waa la ogolaya inay heshiis galo, laakiin yaa u geli kara dalka Soomaaliya heshiis? Waxaa u geli kara oo qodob toddobaada ka hadlaya qofkii dowladda oo Soomaaliya ay wakiilato iyo dad loo aqoonsan yahay inay wakiil ka yihiin. Waxaa kamid ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka, macnaha waa u geli kara. Macnaheedu marka waxay tahay haddayna intaanu heshiiska gelin, heshiiskaasu ma noqonayo heshiis oo macno sameynayo qawaaniinta oo caalamka la fiiriyo. Oo hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wakiil wakaal ma haysto dowladda federaalka. Marka heshiiska u galay waxay noqonaysaa heshiis marka qawaaniinta caalamiga loo fiirsho aan ahayn heshiis oo taabagal noqon kara qawaaniinta caalamiga. Dhinaca kale markaad ka fiirisana.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa dabcan, faahfaahin badanna waan ku weydiin doonaa oo dhanka sharciga la xiriirta, laakiin aan dib ugu laabto Wasiir Cali, wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wasiir.
Waan maqlayay, waan la socday. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan uga jawaabo horta arrintan ee gariiqaanku sheegay.
Gariiqaanku wuxuu sheegay inay dowladda Soomaaliya geli karto. Waa doodii Madaxweyne Xasan Sheikh unbuu isna sheegay oo uu yidhi annagaa geli karna unbuu isna yidhi, iyagu unbaa geli karee, kama hadal isagu dee arrinta sideeda kale. Marka isagu dee waa un wakhaati horunbuu furay. Waxaan u sheegayaa hadalka uu sheegay wasiirku, anigoo ixtiraamaya sharcinimuu ka hadlay. Horta ma aha markii ugu horreysay ee heshiis aanu Somaliland gasho, Jamhuuriyadda Somaliland ay gasho, ay dowladda Soomaaliya diido. Kii DP World bay diideen, kii military basekii Imaaraadka aanu siinay bay diideen, ilaa baarlamaankooda go'aamo soo saaray, golaha ammaankay ula carareen. Waxba ardal waaqici waxba kamay bedelin. Marka heshiiskaasuna faa'iidada uu lahaa ilaa imika dekedii oo ballaaratay, corridorkii Berbera 300 250 kilomitro laami aanu dhisanay, 14 bridge oo waaweyn aanu dhisanay, waxaasoo dhan bay dowlad ahaan u diidanaayeen, haddana way socdeen. Wax wanaagsanoo dee ummad Soomaaliyeed usoo korodhayna way ahaayeen. Marka maaha wixii ugu horreeyay diideen, kanayna iyagu diideen anagu la yaabi mayno. Laakiin arrinta sharciyadda ee uu ku noqnoqday, horta marka xaqiiqada la yimaado iyagaan sharci ahayn. Marka international lawyerkiina wayna maqlayaa, marka international lawga la isla tago, sharciga caalamiga, iyagaan sharci ahayn. Sababta aanay ku sharci ahayn waxa weeyaan dowlad state qualificationkeedu waxa weeye waa inuu dad meesha hadda joogo.
Laakiin wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiskan.
Aan dhamaysto, hay weydiinayn intaa yar aan dhamaystayso.
Haye.
Sharci buu ka hadlaya, ana sharciguun baan ka hadlayaa. Marka waa inaad dad haysato, waa inaad xuduud mucayan oo la yaqaano leedahay, waa inaad dowladdu meeshay ka hadlayso dowlad dadka meeshaa wada maamushaa jirtaa, waa inuu awood u leeyahay inuu heshiis la galo. Xaguu heshiiska la gelaya? Puntland lama geli karo oo dekeda Boosaaso heshiisu galay lama soo geli karo. Kismaayo Kenya iyo Axmed Madoobe haysto lama geli karo.
Maya, taasi waa eedeyn kale, taasi waa yaana ka hadlin dhinaci.
Wadankii bardaa Shabaab haysto lama geli. Somaliland xagu markaa sharcigoodaa jaban.
Aan ku ekaano barnaamijka dowladda federaalka iyo xiisadda ka dhalatay iyo heshiiskan aad gasheen, aan ku ekaano adoo mahadsan.
Maya, sharci buu ka hadlay, wuxuu yihi sharci maaha, laakiin anagu waxaan leenahay annagaa sharciya, iyagaabaan sharci u haysan. Xaguu maamulaaye uu sharci u leeyahay uu la geli karaa?
Laakiin garyaqaanka haddaan ku noqdo, garyaqaanka haddaan ku noqdo, dabcan siduu hadalka u dhigay, haddaan ku noqdo sida uu hadalka u dhigay, marka loo eego ayuu yidhi, marka loo eego, asigana uu joogaa, marka loo eego qaanuunka caalamiga ah, maadaama Somaliland weli aanay noqon dowlad madax bannaan oo la aqoonsaday, waxa uu leeyahay heshiiska waxaa geli karta dowladda federaalka Soomaaliya marka heshiisyadu sidaana kale u waaweyn yihiin.
Sababtu waa taa wey. Marka international lawga la joogo, garyaqaanka ku noqo oo sidee dawlad lagu noqdaa qualificationkeeda? Doodii waxay kusoo ururiseen dowladda tii Xasan Sheikh oo anagun baa geli karna un baa kusoo ururiseen.
Waayahay, marka waayahay, hadda wasiirkii dowladda Xasan Sheekh wasiira kala jooga.
Taasna waaba taanu madax banaanida ka samaysanay ee dowladda ka samaysanay inaan nin Xamar jooga annaga heshiis loo gelin.
Wasiir, waaya, aan ku weydiiyo marka aan ka gudubno qodobka aan ka gudubno, aan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya waxaad ku eedeyseen oo madaxweynuhu uu ku eedeeyey, inkastoo wasiirka dowladda federaalka ee hadda nala jooga Daa'uud Aweys oo beeniyey arrintaas inaanay jirin, in dowladda Soomaaliya ay rabtay in heshiiskan iyada lasoo mariyo. Arrintaa maxaad ku xaqiijin kartaa?
Madaxweynaha afkiisa ka yidhi markuu baarlamaanka ka hadlayay, dib u dhegeysta, wuxuu yidhi Etoobiya ha soo marto dariiqa saxa ee sharciga oo ah dee inay annagana soo marto. Waxaa kaloo caddaana dee Farmaajo afar dekedood siiyey oo madaxweyne hore ahaa oo wax dee qarsoon may ahayn. Waxaa kaloo caddaana dee 50,000 ama 40,000 oo Etoobiyaan oo ciidamaabaa jooga dhulkooda oo ay ka wada hadal. Marka wuxuu waxa weeyaan, maxaa idinku heshiiska ula gasheen Etoobiya weeyaane, meesha wax kale ma jira. Iyo waa la aqoonsaday oo aqoonsigaasoo dee aan iska garana dabcan Soomaali badan iyo aan Somaliland ahayn ay ka cadhoon doonto.
Waayahay,
Marka afkiisuu ka yidhi, waxaan anagu sheegayna maaha.
Waayahay wasiir Daa'uud, heshiiskani dabcan hadda wax bilowda ma ahan sida dadka qaar ay qabaan, waa wax muddo soo socday. Dowladda Soomaaliya maadaama aad ka hor timaadeen oo hadda aad leedihiin heshiiskaasi sax ma ahan waddada loo maray, waana arrin dhibaato ku ah qarannimada Soomaaliya sida adiguba aad sheegtay, miyaadna la socon intii marxaladaas uu soo marayey maadaama heshiiskan uu? Halo, wasiir Daa'uud, mi maqashaa? Waayahay wasiir Daa'uud, waan ku laaban doonaa, dabcan qadka ayaa ka go'ay. Waxaan ku laabanayaa Doctor Axmed Cali Khayre. Wasiir Daa'uud, mi maqashaa?
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Waa ku maqlaya, ha, waa ku diyaarana.
Waa ku maqlaa, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda may maqashaa?
Waan maqlay su-aashaada. Waan maqlay su-aashaaduna maqlay, markaasuu kaa go'ay.
Waayahay, su-aasha haddaan kugu celiyo mar kale, heshiiskani dabcan waxaa la leeyahay wuxuu soo maray marxalado oo ma ahan wax hadda bilowday, maadaama heshiisku qodobada lagu heshiiyey ay waaweyn yihiin.
Haddana haddaad ka hor timaadeen oo baraarugteen, maadaama adinku aad aaminsantihi oo dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in Somaliland aanay heshiis dad kale la geli karin, haddana waxaa la leeyahay dowladdu intii marxaladahaasi uu soo marayey xaggee bay jirtay oo hadda maxaa soo kiciyey?
Horta aan ku saxo, markaad leedahay heshiiskaas marxalada ayuu soo maray, marxaladahaas yaa lala soo maray? Ma dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mas'uulka ka ahayd miyaa lala soo maray mise meelo kale?
Somaliland iyo Etoobiya dabcan maray, Somaliland iyo Etoobiya labada dhinac ee gaaraa maray heshiiska marxaladu.
Dabcan marxalad marka laga hadlaayo iyo heshiiskaasi iyo qabanqaabadiisa, waxay marka laga hadlaayo waa dowladda ayaa xaq u leh, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda dhexe ayaa xaq u leh. Marxalado marka aad sheegaysa, marka marxaladahaasi waxba kama jiraan haddiisaba aysan ahayn wadadii rasmiga lasoo maray. Tan labaadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu baarlamaanka la hadlayay, sababta uu lahaa dowladda dhexe ay xaq u leh in heshiisa saxiixdo waxa ay tahay, wuxuu ka hadlayay qodob dastuuri, wuxuu ka hadlayay qodobo dhinaca shuruucda caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobey lagu dhisay. Waxa uu sheegayaa in qodobkiisa labaad faqradda afraad waxa uu dhigayaa inaanay dalna dal kale ku xadgudbi karin. Marka waxa dhacay waa xadgudub dhinaca Ethiopia ka yimid oo Soomaaliya ka dhan ah. Somaliland waxay qayb ka tahay Soomaaliya, waxaana markhaati ka ah wadahadaladii muddo socda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland oo ujeedkoodu ahaa in lagu xaliyo wixii tabashooyin oo jira. Dhanka kalena, wadahadalladaas marka dhinac loo fiiriyo waxay ahaayeen kuwo aan ugu turayno shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda, maadaama Somaliland markay timaado dhinaca xiriirka caalamiga aysan iyadu iskeeda xiriir caalami u samayn karin, ayaan annaga waxaan samaynaynay qidado aan ugu talagalnay in Somaliland aan shacabka Soomaaliyeed qayb ka aan dhinacna looga tegin oo wixii markaasi Soomaaliya inteeda kale ka faa'iidaysanayso iyaduna ay hesho. Laakiin ujeedka maaha in khatar la geliyo amniga gobolka, khatar la geliyo amniga dalka, khatar la geliyo amniga caalamka ma ahan. Heshiiskan hadda la galay amaba is-afgaradkani waxa uu ka dhigan yahay in lagu xadgudbay madax banaanida qaranka Soomaaliya, in khatar la geliyo amniga gobolka. Annaguna waxaan walba u taagannahay inaan aragno gobolkan oo amni ah oo dalalku ay si wanaagsan ugu wada nool yihiin. Tabashooyinka Somalilandna dowladda federaalka ee Soomaaliya sida hore u caddaysay weli waxay u taagan tahay inay wax ka qabato, oo waa aragtay madaxweynaha toddobaadkii hore Djibouti ayuu arrintaasi u joogay. Intaasoo dhanna waxay muujinaysaa dowladda dhexe in ay mas'uul ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, Jabuutida aad soo hadal qaaday marka, Jabuutida aad soo hadal qaaday, Jabuuti waxaa isugu tegey wafdi ka socday Somaliland iyo dowladda federaalka.
Somaliland taas ay aqoonsan
Dowladda Soomaaliya ma la socotay markaa in madaxweynaha Somaliland uu u aadayo Etoobiya inuu heshiis soo gelayo? Ma la socotay?
Ajendahan u tagna waxay ahayd si ambaqaadida wadahadalkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, oo laba qodob muhiim u yihiin. Qodobna uu yahay tabashooyinka Somaliland ay qabto, qodobna uu yahay in wixii markaasi Somaliland ay u baahan tahay xagga horumarinta ama xagga dhaqaalaha ha noqoto oo qayb ahaan kaga soo aada in iyadana laga wada hadlo. Oo waxaad og tahay in muddo ay wadahadalka ay hakad ku yimaadeen, balse dowladdan federaalka ee Soomaaliya ay mar labaad soo nooleysay, fursadna u siisay Somaliland in wadahadaladaasi dib ay u bilowdaan si loo sii ambaqaado. Waxa kale oo ku saabsan in Ethiopia la tegayo oo lasoo gelayo khiyaano qaran amaba arrin intaas la eg marna maysan jirin, marna lagama hadlin.
Waayahay, Wasiir Cali, maadaama hadda heshiiskii laga hor yimid oo xitaa waddamadii caalamka ay ka hor yimaadeen, hay'ado waaweyn ay ka hor yimaadeen, Somaliland ay leedahay waxaan ku bedelanay ama heshiiskani aan uu noo samaynayaa in aqoonsi aan helno, suurtagal ma kula tahay in Somaliland ay ku heli karto aqoonsi heshiiskaas?
Horta inta hore aan kuu sax, dowlado waaweyn iyo adduun waaweyn oo ka hor yimi ma jiro. Intii hadashayba waanu dhegaysanaynay. Hadalkoodu wuxuu hadal wada diblomaatiga oo degan oo ay leeyihin dhinacyadu ha ku baaqaan, ha wada hadlaan, tashikana hala dejiyo. Cid ka hadashay heshiiska oo toos u cambaaraysay dowladaha waaweyn ma jirin, marka laga reebo secretariatka Jaamacadda Carabta oo warqad soo saaray. Laakiin dowladdu siday u hadlayeen waanu kula wada dhegaysanaynay cid heshiiska, laakiin wax general oo guud baa laga hadlay.
Waddamo badanaa ka cadla dabcan, Midowda Yurubaa ka mid ah.
Waxa si guud bay dowladuhu uga hadlayeen, waxay lahaayeen tashikana dejiya, wada hadla. Dowladaha qaar waxay ku daran yihiin waxaanu aqoonsanahay xuduudii 60kii. Marka sidaas bay ahayd. Horta taasu waa taa. Ta labaad waxa weeyaan dooda wasiirka anigoo ixtiraamaya, waxaa marna wuxuu leeyahay annagaa xaqule inaanu gallo, marna wuxuu leeyahay oo uu saldhig uga dhigay, marna wuxuu leeyahay nabadgelyada gobolka iyo dhibaato kusoo kordhinaysa. Markaa tii ka horreysay ee Farmaajo gale afarta dowladoode, afarta dekedood ahayd, iyadu miyaanay nabadgelyada gobolka waxba kusoo kordhinaynin?
Ha kaaga jawaabo su-aashaa marka, su-aashaa ha kaaga jawaabo.
Taas horta waa jawaab su-aal. Ta labaad waxaan raacinayaa, taanu iga jawaabin, dastuur buu soo hadal qaaday, dastuurka federaalka. Miyay jirtaa meel annagu dastuurka maya wuu soo hadal qaaday.
Maya, dastuurka waa ku sii siinayaa, dastuurka waad ka sii hadli doontaa, fursaddaas waad leedahay, laakiin afarta dekedood ha kaaga jawaabo Wasiir Daa'uud.
Kelmadda aan raaciyo.
Afar dekedood in dowladdu horay ay ula gashay heshiis, muxuu kaga duwan yahay heshiiskan? Maxay ku kala duwan yihiin?
Dabcan sax maaha hadalkaasi, ma jiraan wax dekedaha oo si rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ula gashay dalka Ethiopia. Waad og tahay, dalka Soomaaliya dastuur ayuu leeyahay, golayaal ayuu leeyahay oo lagu talagalay wax walba oo la gelayo inay maraan. Marka haddii ay war un ku koobnaa oo aanu marin meelahaasi, marnaba ma noqon karo heshiis rasmi ah. Marka official ama rasmi ahaan wax heshiisa noocaasi ah oo dhacay ma jiraan.
Waayahay, waad ku socon kartaa haddaad ku qanacday su'aashaas, dabcan jawaabtaas.
Waayahay, waa la hayaa, iyadoo duuban baa la hayaa. Madaxweyne Farmaajo uu ka hadlayo uu leeyahay afar dekedood baanu Ethiopia kula soo heshiinay. Marka haddii dee dowladdan kale ee Xasan Sheekh burinayso iyagay u taallaa. Laakiin markaan dastuurka ka hadlo, dastuurkan uu had iyo jeer soo xiganayo ee federaalka, weligeedba meel aanu dastuur kula codaynay ma jiro. Kan federaalka imika samaysteen, mar Baydhe bay ku shirayeen, mar Xamar bay ku shirayeen, mar finalkii waxay kusoo gebagabeeyeen Garoowe. Waxa dastuurkaasu ka dhexeeyey waxaan la yidhaahdo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo shanta ah oo aanan anagu marnaba ku jirin, waana la ogaa, international community waa ogaa. Meel aan kula codaynay iyo meel aan kula qaadanay midna ma jiro. Wasiirka iyo madaxdooda dhimana way og tahay. Taas waa ta dastuurka. Dastuurkii 60kii loo codeeyeyna Somaliland koob iyo Jamhuuriyadda Somaliland 61kii 95% bay ku diiday aftidii la qaaday. Waa marka ay soo baxday kelmadii la odhan jiray laba naanaysadoo berigaa soo baxay oo malaa taariikhda u hayaa wasiirkii. Annagana waxay noo bixiyeen Qaldaan, annaguna waxaanu ku kaftami jirnay Walaweyn. Walaweyn waxaa loogu bixiyey Somaliland oo dhan codkeedii waxaa ka batay degmada yar ee Walaweyn ee iminka gobolka Shabeellada Hoose ku taalla. Marka meelaanu dastuur weligeeba kula qaadanay ma jire. Dastuurkan adigaa le, adigaa sitay, kulamaanu qaadan. Marka marna waa kii mid ka lumay oo dee kii ka lumay iyo kani miduu yahay garan mayne, laakiin anagu dastuurkaa marna lamaanaan qaadan, xaqiiqadu sidaa wey. Marka annaga dee kaas nama khuseeya, namana qabto sharciyan.
Waayahay, waad mahadsantihiin doctor.
Halo,
Waayahay, waa mahadsantihiin. Doctor Cali Axmed Khayre ayaan rabaa inaan weydiiyo oo ku laabto. Waxaad soo hadal qaaday dabcan qaanuunka caalamiga marka loo fiiriyo arrimahan in aanay Somaliland go'aan qaadan karin. Heshiiskuna waa culus yahay oo waxaa la leeyahay waa dhul ay helayaan dal kale uu helayo oo uu ka helayo Somaliland. Arrintaa marka ma lagu bedelo karaa sharciga caalamiga aqoonsi? Ma lagu bedelo karaa dhul kira ah oo la siiyo badda ama deg?
halkaa intaanad gaadhin wasiir, waxaa ahayd inaad weydiiso aniga dhul dawlad kale helaysa ma ahay, waa kiro. Looyarka sidaa u weydii su-aasha, waa kiro sida dawladuhu u kireeyaan spaceka ganacsiga, sidaa wey, sidaa u weydii looyarka.
Waayahay, sidaas baan u dhigno. Waayahay, sidaas baan u dhigno. Sharciyan Somaliland ma ka kiray kartaa dhulka xeebaha ah ama badda ama dhul deked ah? Etoobiya ma ka kiray kartaa iyadoon dowladda Soomaaliya aanay la socon oo aan cidlo ogeyn? Go'aankaas ma gaari kartaa sharciyan?
Horta aniga waxaan isleeyahay markii hore saan uga jawaabay, Jamhuuriyadda Soomaaliya macnaa xuduudaheeda waa xuduudo la aqoonsan yahay oo 60kii la aqoonsaday, macnaha oo Qaramada Midoobay ay xubin ka tahay, waxay xubin ka tahay Ururka Midowga Africa, waxay xubin ka tahay urur goboleedka IGAD. Macnaha marka horta heshiiskii hal arrin raba inaan ka hormariyo. Heshiiska horta qoraalkiisa qof arkay ma leh. Macnaha hadda waxyaalaha la sheegayo, qoraal waxaa jira ay dowladda Itoobiya soo saartay, iyaduna xataa arrinka aqoonsiga waxay uga hadashay inay daraasad dheer samayso oo ay ku qaadanayso mowqif ku aadan dadaalka Somaliland ay ku raadinayso aqoonsiga. Aniga laba arrimoodaan rabaa arrinkaas inaan ka dhaho. Weliba Itoobiya markaad fiiriso qoraalka ay wasaaradda ay soo saartay warfaafinta, macnaa waxay leedahay 30 sano ayaan bad la'aan ahayn, waxaan rabnaa marka hadda waxaan helnay bad. Ani meesha marka dhowr arrimoodaa ka muuqata oo sharcigan African Union oo heshiiskooda wuxuu leeyahay wadamada faragelin lama ogola, kan IGADna sidoo kale uu leeyahay. Haddii marka wadan qayb kamida heshiis la geshid iyadoo qawaaniinta caalamiga kasoo horjeedo, macnaha arrin heshiis saxa maaha. Hadda tusaale yar haddaan ku weydiiyo su-aal aan wasiirka walaalkii Cali aan weydiiyo, ma dhici laheed, ma dhici kartaa hadda oo Itoobiya inay aqbalaysa ma u malaynahe haddii gobolka Tigray dowladda Soomaaliya ay tiraahdo heshiis waxaan kaa gelaynaa inaad meel oo qaybna siiso oo naga ijaarto? Macnaha adduunyada waddan oo yeelaya horta ma lahan. Wadamada hadda ka falceliyey oo wasiirka uu sheegay, macnaha waxaa ka hadlay Midowga Yurub, waxaa ka hadlay Afrika, dhammaantood hal kelmaday ku celiyeen: waa in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimo dhuleedka dalka Soomaaliya. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xuduudaheeda la aqoonsan yahay, macnaha haddii oo qayb kamida uu wadan heshiis kale la galo, macnaha waxaa loo aqoonsanaya arrintaas inay tahay xadgudub. Aniga marka hal midoo garaan si guud u dhihi lahaa, Etoobiya waa dal aan lahayn.
Waayahay, waa ku maqlaa, aye ku soco.
Waxaan leeyahay Etoobiya tusaale ahaan oo kale, adduunyada waxaa jira 44 dal oo aan bad lahayn. 16 waxay ku taallaa qaaradda Africa, 14na waxay ku yaalaan qaaradda Yurub. Hadda Chad ayaa wuxuu yahay wadanka ugu weyn, ugu baaxad weyn oo aan lahayn badda. Etoobiya waa wadanka ugu
Waayahay, marka adoo dulucda gaaraya,
dulucdu waxay tahay macnaha marna sidaan sheegay, macnaha dalka Soomaaliya, macnaha hadda wasiirku wuxuu dhahayay meelna kama taliso dowladda, macnaha de facto iyayna ka talinin, laakiin de jure sharci ahaan dowladda federaalka ayaa dalka Soomaaliya mas-uul ka ah, adduunyadana laga aqoonsay. Ani midda kale dhihi waxay tahay arrinta xataa aqoonsiga, macnaha oo aqoonsiga lagu bedesho, haddii hadda tusaale ahaan kaba soo qaadba Etoobiya aqoonsato oo waxba ma kordhinayso, sababta wadamo waxaa jira oo 100 wadan aqoonsatay, 10 aqoonsatay.
Waayahay.
Africa ilaa 1945-tii laba wadan bis ayaa la jebiyey xuduudihii gumaysiga, oo 1964-tii wadamada Africa waxay ku heshiiyeen in xuduudihii la ilaaliyo. Nidaam kaloo waxaa jira oo qaanuunta caalamiga ah oo ultibus dex la yidhaaho, ah xuduudihii gumaysigu ka tegay hala dhaafo, sababta haddii la farageliyo fawda imaanaya. Labada gooro oo la jebiyey marka waxa waaye waa Eritrea 91-dii iyo South Sudan oo 2011-kii. Labada dalba waxa aqoonsaday dalalkii ka go-ayeen. Ani marka waxaan is dhihi lahaa walaalahay Somaliland, haddii xataa la rabo in la wada hadlo oo aqoonsi la raadinayo, wadada aqoonsiga waxay martaa Muqdisho ee ma marta Addis Ababa.
Waayahay wasiir, taa ma aaminsan tahay?
Waayahay, taasaan uga jawaaba. Horta BBC waxaan u sheegay inaanad lawyer soo kaxayna, dee nin advocate oo dacwiyaya aad soo kaxaysay. Taana waxba dhib ma laha, annagaa uga jawaabi doonaa, amba lawyer baan ahay, waan uga jawaabi doonaa.
Waa tahay, dabcan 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 Doctor Axmed Cali Khayre barnaamijka wuxuu uga qayb gelayaa wuxuu uga qayb gelayaa waa xagga sharciga iyo aqoonta uu sharciga u leeyahay.
Ethiopia soo qaatay wuxuu suurtagal ma tahay buu yidhi. Uu dacwiyayaa, ukaadi, uu dacwiyaya. Sharcigu maaha wax qora, weliba markay international law ay joogto dhinacyo badan oo baddaas oo kale qof waliba meeshuu doonayuu ka galaa. Marka dhinaca buu ka galay, waana caddaan taa iyada, laakiin wax weyn kasoo qaadi mayna annaga.
Waayahay, maxaad diidan tahay?
Annagaa u jawaabi doonee.
Waxa aad diidan tahay ee uu sheegay maxay yihiin?
Waxaan kuu sheegayaa, isug, waxaan kuu sheegayaa horta wuxuu yidhi Etoobiya, su-aashii weydiiyey waxay ahayd Tigray haddii dawlad kale heshiis la gasho sidee baa u arki lahaydeen buu yidhi. Laba qodob baan marka hore kuu sheegayaa horta Tigray dalka la yidhahdaa taa isug, waa dee isug aan kuu jawaaban, in yar isug, waxaan jeclahay in is yar dhegaysano inagoo degan.
Idinka maaha, dowladda Etoobiya sidee u arki laheed waaye, dowladda Etoobiya sidee u arki laheed waaye, ma aqbali laheed?
Waayahay, haye, soo koob, u jawaab, haye.
Marka hore taariikh Tigrey ah oo ay dawlad gaar ahayd oo madax banaanayd oo la yaqaanay oo ay Etoobiya la midowday horta ma jirto. Waa gobol ka mid a Samareeb iyo kuwaasoo kale lamid ah iyo Marka iyo marka anagu waxa dabadayadu waxa weeyaan oo ay iska indhatiraysaan dhammaan siyaasiyiinta iyo looyarada koonfur jooga oo dhami inaanu daldan u keenay oo 60kii calan le waanu la nimi oonu la noqonay oo 33 dal iyagoona aqoonsan aanu u nimi oo aanu ugu horreynay dowladnimada oo aanu ugu horreynay calanka oo iminkana aanu taayadii ula noqonay. Dowlad Tigree la yidhaahdo go'dayna ma jirto. Taasaa horta la iska indhatiraya. Talabaad anigu looyarka weydiinaya waxa weeye, haddii uu dee looyar dhexdhexaada yahay, marka ay tahay dowladnimo afar shuruudood baa adduunyada soo yaqaana international law ku taalla oo Montevideo Convention ay samaysay.
Sharaxaadaas dheer wasiir, sharaxaadaas dheer dabcan oo dhanka sharciga waa usoo laaban doonaa, laakiin
Waa ka jawaabi
Waxa weeye
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
karaa, may waa ka jawaabi karaa. U
Waxaan rabaa inaan ku
dee sharci baa
ogolow fadlan,
weydiiyo.
iminkaba sharci un baa laga hadlayay.
please, waa uga jawaaba,
Waayahay,
Dowladda iminka aad dowladda ku sheegaysaan ee ku celcelinaysaan ee annagana aad nagu bajinaysaan iladin aqoonsi caalamiya bay haysataa, heshiis ma ka geli kartaa dhulka ay joogto?
ogolow fadlan.
Midda heshiiskeedu ma fulaya hadday iminka Boosaaso ka gasho, hadday ka gasho Kismaayo, hadday ka gasho Garoowe, meel ma u soconayaa? Oo ila waa shuruudaha dowlad lagu noqdo, waa qualification of statehood weeyaane. Dowlad ma ku noqonaysaa? Midda labaad, awooday dalkaa ma wada maamushaa? Awooday heshiis ku gashana ma leedahay? Intaanay annaga kaayaga ka hadal. Markay leeyihin annaga hanala soo maro, ay leeyihin annaga hanala soo maro, xaggee ula kacayaan marka iyaga lasoo maro? Xaggee la qabanayaan? Miyay xukumaan dalka iyaga?
waayahay wasiir Daawud.
Dekedaha iyagay xukumaan? Bal looyarka iyo wasiirka noo isu tago ka jawaaba idinkoo mahadsan.
Waayahay wasiir Daa'uud, wasiir Daa'uud, maadaama Somaliland muddo ay iyadu ismaamulaysay oo waxyaabaheeda ay u madax bannaaneed inta badan, In ay heshiis la gasho dad kale oo iyadu danteeda ay u aragto, maxaa diidaya?
Marka hore waan bogaadinaynaa Somaliland inay muddo amni ka shaqaynaysay, inkastoo baryahan dambe ay colaado ka jireen oo aan anagu afahanteena qayb ka ahayn in arrintaas la damiyo oo xasaradahaasi la damiyo. Xataa wadahadalada Djibouti ay kamid ahaayeen waxyaabihii laga hadli ahaa in colaadaha jira xal loo helo. Marka labaad, waxaa dib loogu noqonayaa waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xuduudo la aqoonsay ayuu leeyahay. Hal dal oo Soomaaliya ayaa jira. Gobol ka tirsan Soomaaliya oo heshiis gaarkiisa u geli karaa ma jiro. Warka intaas ayuu ku kooban yahay. Haddii marka loo noqdo xagga tabashooyinka, waa dhab Somaliland tabashooyin ayay qabtay. Waxay sheegteen inay ka goosteen Soomaaliya inteeda kale, aqoonsi kama jirin oo ka yimid dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, dhinaca caalamkana aqoonsi kama jirin.
Laakiin tabashooyinka intaan la gaarin, Somaliland wixii dan ay ugu jirto, tusaale ahaan hadday maalgelin tahay, hadday dadkeedu shaqo ka helayaan, waxyaabaha sidaasa inay heshiis kula gasho dalalka kale, maxaa diidaya?
Dabcan sida aan kuu sheegay, marka heshiis la gelaya waxaa jira arrimo masiiri ah oo aysan ahayn inuu gobol iskiisa u gaaro. Way dhici kartaa gobol amnigiisa ka shaqaystay inuu arrimo ganacsi iyo waxyaabo horumarin ah oo sameeyo uu sameeyo aan wax dhiba ku keenaynin midnimada dalka iyo madaxbannaanida dalka. Laakiin markay timaado saldhig military iyo dhul la bixinayo, waa arrimo aad u waaweyn runtii ay tahay in markiiba qofka uu ka fikiro damiirka keenaya in qof uu ku fikiro inuu bixiyo dhul isagoo ku bedelanaya aqoonsi aana jirin. Taas laftirkeeda ayaa u baahan in dib loogu noqdo. Marka waxaan mar labaad xusuusinayaa wasiirka in haddii ay doonayaan in heshiis galaan ay maraan waddada saxda ah. Waddada saxdana ma ahan in markaasi lala aado waxyaabo khatar ku keenaya amniga dalka. Haddii saldhig military waddanka laga sameynayo, waa in Soomaaliya u dhan tahay oo dowladda dhexe ay go'aankaasi wax ku leedahay. Waaba haddii markaas loo arko inay dan ugu jirto Soomaaliya.
Waayahay, laakiin tusaale ahaan
Laakiin hadda marka loo eego
Way
Taiwan, jasiiradda Taiwan oo kale, waxaa jira in aanay heshiisyo la gasho dalal waaweyn sida Maraykanka oo kale iyo dalal kale, lamana aqoonsana. Marka maxaa farqiga u dhexeeya, maxay tahay Somaliland iyo Taiwan?
Taiwan iyo Somaliland waa kala duwan yihiin. Somaliland waxay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taiwan waa dhab iyaga China ay is haystaa, waa arrimo dalal waaweyn isku haystaan.
Iyada la
Laakiin tan Somaliland mar walba ma jirto xeer gaar ah oo dhigaya Somaliland waxay ka qayb kama aha Soomaaliya, ma jiro. Somaliland iyadaa sheegatay inay goosatay, aqoonsina ma jiro, qayb ayay weli Soomaaliya ka tahay.
Taiwan ba iyadaa sheegatay, Taiwan ba iyadaa sheegatay, wasiir.
Laakiin taas marka marnaba lama barbar dhigi karo. Soomaaliya iyo Taiwan marna isma barbar dhigi karo, waa laba xaaladood oo kala duwan oo annaga marnaba saameyn karto.
Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya noo sheeg, farqiga u dhexeeya noo sheeg.
Farxiga udhexeeya waa dastuurkeena sida uu dhigayo iyo sida aan iyo xeerar kale caalamiga oo qeexaya waxa madax banaani ay tahay.
Ma loo arki karaa quuriwaa waxa yacni Somaliland inay heshiis gasho arrintaa quuriwaa dowladda Soomaaliya in aanay rabin inay ma la dhihi karaa?
Sax maaha, sax maaha, sax maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa waayo aragnimo, waxaan ka hadlaynaa waa khibrad.
Waaya,
Markii Ethiopia isku dayday inay farageliso Soomaaliya 2006 iyo 2007-dii, waxaa ka dhashay argagixiso ilaa haatan la dagaalamayno.
Aan halkaa soo yar galo, adigoo mahadsan, aan halkaa soo yar galo. Waxaa wasiirku wuxuu sheegay marka halkaa haddaan soo yar galo,
Argagixiso ilaa haatan la dagaalamayna. Haddii marka arrimo noocaas ay kusoo kordhaan amni darro ah, waxaa imaanaysaa in waddan gobolkani ay xasarado kale ka dilaacaan. Waxaan eegaynaa anaga waa maslaxadda gobolkan iyo in
amni darrada dal haddii deked la siiyo tusaale ahaan oo xeebaha laga siiyo deked, amni darrada ka imaan karta oo aad ka cabsi qabtaan maxay tahay?
Dabcan marka hore waxaa lagu soo xadgudbay waa madax banaanidii dalka madax iyo midnimada dhuleed ee dalka. Dowladda Soomaaliya marnaba diyaar umaha inay bixiso dhul ay dekadahaan u bixiso. Haddii la rabo in la hormariyo gobolka ama horumar la gaaro, waad aragtaa wadamada bariga Africa qaarkood ku yaaleen dekadaha lahayn, dekadaha wadamada deriska ay isticmaalaan, heshiisye ayaa jira oo labada dhinacba faa'iida ugu jirto. Laakiin marka la yidhaahdo gobol ayaa heshiis galaya, weliba heshiiskaasi wax u dhimaya midnimada dalka iyo madax banaanida, iyo marka dambe aakhirkana keeni kara in amni darro ay ka dhalato, gobolka o dhan amni darro ay ka dhalato, taas way ku muuqataa, ma ahan wax su-aal u baahan.
Waayahay, ansiya marka wasiir, ansiyo marka wasiir Cali, ansiyo. Haye wasiir Cali.
Waayahay, horta waxaa hadalkii wasiirka haddaan dhex raaco, waxaa ku jiray haddii ciidamo la bixinayo oo saldhig la bixinayo in Soomaaliya u dhammaataa. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, annaga mar inaanu Soomaaliya kamid nahay buu nagu sheegaya, siduu isagu dee ku dacweeyey. Su-aashu waxa weeyaan, waxaad saldhig bixisay ee Xamar meel walba degan ee 70-ka dowladood degan yihiin, yaa kula bixiyey? Ma annagaa kula bixinay? Su-aashu horta taasi waa su-aal. Haddaad leedahay Soomaaliya haw dhamaatay, ma annagaa kuu dhamayn markaad dunida o dhan isugu keenaysay ee aad saldhigyada bixinaysay ee meel walba ciidanka dejinaysay ee iminka 40-ka dowlad ay degan yihiin, ma annagaa kula bixinay gobolka? Mise waxaad is leedahay sidii awalba ku doodi jirteen Meeshan waa meel aad xukuntaan oo ay iska leedihiin oo aan go'aan qaadan karin, madax banaanaan karin, cidna heshiin karin, tashan karin, mustaqbalkooda ka fekeri karin. Ma sidii 60kii baad u fekeraysaa wax lagu keeno aad iska qaadato aad taa wasiirka waxbarashada qaar sugid? Su-aasha labaadna waxa weeye, waa tii hore, waxaan filayaa markii qasabka inay ahayd
Waayahay, su'aaluhu waa badan yihiin, laakiin waayahay, ha kaaga jawaaba su'aasha ugu horreysa.
dastuurkan aanan kula codayn kula lahayn ee aad Garowe iyo Baydhabo ka codeynaysay, adduunyadu ay inta si gaara annaga noo aqoonsatay ee tiri idinku dastuurkaa kuma jirtaan ee aanan kula qaadan ee aad xiganaysa, dee annaga nama khuseeye, yaad xiganaysaa? You binding ku yahay dastuurka dee naguma annaga. Ka jawaab su'aalaha.
Waayahay, su'aaluhu waa badan yihiin, laakiin sida guud wasiir haddii aan u dhigno su'aaluhu waayahay.
Su-aasha aniga weydiiye ma ka jawaabi karaa midda sharciga oo aniga weydiiye?
Waayahay, waad ka jawaabaysaa, laakiin su'aaluhu hadday bataan oo aad su'aalo adinku isweydiisaan, wuxuu noqonayaa barnaamijku weji kale dabcan yeelanaya. Laakiin waxaan rabaa si guud, waxaa wasiir su'aalaha aad weydiisay wasiir Daa'uud waxay u dhigmaan wax nagama dhexeeyaan oo wax ma wada lihin, waa kala leenahay, waa sidaa.
Mayo kooban.
Ciidamada uu leeyahay dee Soomaaliya waa inay ciidamada ka wada tashata, isaga ayaa kala tashatay 40-ka saldhig xamar keenay, iyuu kala tashaday.
Waayahay, wasiir Daa'uud ka jawaab, wasiir Daa'uud ka jawaab, dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaado ma kala tashataa Somaliland?
Dabcan Soomaaliya dowlad loo dhan yahay ayay leedahay oo la aqoonsan yahay oo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda u dhan yihiin ayay leedahay. Go'aan walba oo la qaadanayna waa go'aan loo qaadayo masiirka ummadeed ee Soomaaliya ama dalka Soomaaliya oo dhan. Marka aad dib loo raaco markii dagaalada ay ka dilaaceen Soomaaliya, waxaad ogtahay in Soomaaliya lagu soo rogay cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Cunaqabateyntaasi kuma koobneen oo keliya Muqdisho ama gobollo qaar, wuxuu ahaa cunaqabateyn saameynaya dalka oo dhan. Haatan oo la qaadayna cunaqabateyntaas waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan in cunaqabateyntaas laga qaaday. Sidoo kale deymihii Soomaaliya lagu lahaa ee dhowaan la cafiyey waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya deymahaasi laga cafiyey ay dhammaan qusay Soomaaliya oo dhan oo Somaliland ay ku jirto. Marka go'aanada la qaadanayo waa go'aan dowladda dhexe ee Soomaaliya ka jirta, Soomaalida ee dhan ay wada leedahay, caalamkuna aqoonsan yahay, ayaa ah dowladda sharciga ee go'aamadaas qaadanaysa.
Waayahay, haddii marka wasiir, waayahay, haya wasiir, dabcan waad la socotaa, laakiin waxaan rabnaa su'aalaha sidaasoo si guuda uga jawaabay aan ka gudubno.
Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya wada hadal.
Halo,
Waayahay, wasiir Cali, mi maqashaa?
halo, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Halo, wasiir Cali. Waayahay, wasiir Cali, adinka hadda markaan ka gudubno su'aalaha, dabcan wasiirku uu kaaga jawaabay inta badan, laakiin waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo heshiiskani waxau keenay xiisad, waa aada looga hor yimid, dowladda Itoobiyana cadaadis ayaa dabcan sida muuqata hadda fuulaya.
Ha,
Marka haddii heshiiskani fuli waayo, maxaa xiga oo aad qaadaysaan? Tallaabo caynkee ah maxaad samaynaysaan?
horta heshiiskan dee wuu sidii aanu ku heshiinay ayuu u fulayaa. Anigu Soomaalida caadiga ah ee warwarka ka qabteele isle warmadaha dhul Soomaaliyeed baa Itoobiya qaadan doontaa ayaan doonaya inaan warwarka ka saaro. Marka hore waa tiro wakti mucayana le laga wada faa'iidaysanayo, annagana mustaqbalkayaga iyo ictiraafkayaga uu ku jiro, kareen si kareen baa ku jira, waddo ganacsi baa ku jirta, wax badan baa ku jira.
Ictiraafka Etoobiya aad ka heshaan, ictiraafka Etoobiya aad ka heshaan waxa uu idiin soo kordhi karo noo sheeg.
Marka horta taas warwarkaan doonayaan Soomaalida ka saaro caadiga ah ee
Waxa uu idiin soo waaya wasiir, waxa uu idiin soo kordhi karo haddiiba Etoobiya idin aqoonsato, muxuu idiin soo kordhinayaa?
ictiraaf. Horta Itoobiya waxa dee waa dal weyn oo waa dalka ugu labaad ee Africa ugu dadka badan leh, waana dadka Geeska Afrika ugu dadka badan leh iyo bariga Africaba, waana labada iyada dhinac marka la eego waa lifelineka ganacsiga iyo wax waliba way iskaga kaaga xidhan yihiin. Dhaqaalaha ayay kor u qaadaysaa, waxay kor u qaadaysaa ganacsiga, waxay kor u qaadaysaa siyaasadda. Marka faa'iidooyin badan baan ka waxaanu kaloo tana qura maaha, dowlado badan oo kale ayaan filaynaa inay iyana aqoonsan doonaan. Waxaan markaa halkaa odhan lahaa runtii waxaan
Waayahay, laakiin waxyaabaha laydinku dhaliilaya waxaad ka mid a haddiiba aqoonsi aad raadinaysaan in qaab qaldan aad ku raadinaysaan oo dhul la kireeye iyo ciidamo saldhig laga siiyo dal shisheeye aanay arrintaasi sax ahayn. Marka taa ma idiin muuqataa?
waxa weeye walaal, waxa weeye problemku waa Soomaaliya. Eg, problemku waa Soomaaliya. Eg, heshiisyaan waxaanu gallay wada hadallo.
Soomaaliya laftiin, waayahay, Soomaaliya marka adinkuba Soomaaliyaa tihiin dabcan.
Isug kelmadda aan idhaahdo sidaana sidaan eg dee waa inagu Soomaali baanu nahay, ma diidanin, laakiin dee qoladan maamulka Soomaaliya baan sheegaya.
Waayahay,
Iminka Geeska Africa aynu joogno Ethiopia waayo aan dee ka jawaabo intaan iga dhex gelin ila hadalka waa anaa soo waday, iga dhex gelin please.
waayahay, haddii iyada uu ku xidhan yahay, haddii Soomaaliya, waayahay, haddii Soomaaliya dowladda Soomaaliya uu ku xidhan yahay, waayahay wasiir, haye haye,
Iminka Etoobiya iyadaa Eritrea u ogolaatay markay wada hadleen inay kala madax banaanaada. Suudaan markay wada hadleen iyagaa kala madax banaanaaday. Weliba labadaa dal midna 60kii xuduudihii mustacmarada midna ma lahayn. Waa wax cusub oo la sameeyo dowladu ku heshiiyeen baha. Walaalaha iyo Soomaaliya ma go'i kartaan mooyaane ra'yi kaleba la daba iman maaya. Wax alla wixii aanu taariikh keennay, wixii aanu la midoonay, wixii aanu walaalnimo ula nimi, wixii aanu hilow iyo jacayl ula nimi, waxay ku bedelayaanoo qura ma go'i kartaa. Marka mushkiladdu annaka ma aha, waa iyaka. Xitaa iska daa wixii waaweynaayo, wixii yaryaaraa lagu heshiiyey ee ahaa in hawada la wada qaybsado, inaan ganacsiga la cunaqabatayn, in Facebook la ilaaliyo baad arkaysaa. Marka waxaasoo kale xitaa inay markiiba heshiiska burinayaan oo ka noqonayaan oo ay DP World dee markhaati u tahay. Marka weliba dowladdii Farmaajo ha ugu sii darnaatee, inkastoo iminka Xasan Sheekh bas uu soo fadhi lacag yahay, haddana mushkiladdu walaal waa xaggooda oo haddii si miyir qabto loo wada fadhiisto laba dowladood waa la noqon karaa, cidku soo dumi maayo, waxaan laga jawaabi karana maahayn. Markii horeba annagaa ula nimid dee cidinimo ka siinin, intay noo yimaadeen kasab nagu raaca may lahayn. Weliba taariikhdu waxay dhigaysaa inaan iyagu ogolayn berigaas.
Waayahay, laakiin haddaba wadahadala u socda Somaliland iyo Soomaaliya, haddaba wadahadala u socday dabcan, waana ka hadli doonaa saamaynta arrintan ay ku yeelan karto. Laakiin adinka soo ma habboonayn haddiiba aad aqoonsi raadinaysaan, Soomaaliyana aad ogtihiin inuu ku xidhan yahay, inaan iyada kala hadashaan? Laakiin Soomaaliya wax ka caraysiinaya haddaad qaadaan, soo arrintu kama sii darayso?
Waa lagala hadlay, in badan baa lagala hadlay, in badan baa lagala hadlay, laakiin de waxaad moodaysaa halkaa inaanay dhaqaaqaynin oo sida dowladaha sida ilbaxnimada u fikeraya ee Suudaan iyo Etoobiya ilaa mar haddii ay dee dadka ku adkaysteen ha loo ogolaado inay sidaa yidhaahdaan bay ahayd.
Waaya
Marka mushkiladdu waa xaggooda. Weliba anagu waanu ka taariikh duwanay sidaan kuu sheegay Suudaan, koonfurta Suudaan iyo waa dad hibanaya oo ku xisaabtamaya halgan ay usoo boqolaal sano usoo tabcayeen inay Soomaaliya kula biireen, markii dambena dee la liqay oo wuxuudii iminkana ay la soo noqdeen.
waayahay waayahay waayahay. Wasiir Daawud, waxaan rabaa inaan ku siiyo, inaan ku weyd.
Xasan, su'aal baan qabaa, su'aalan qabaa Xasan.
Haye haye,
Su'aasha waxay tahay, wasiirka waxaad ii weydiisaa heshiiskan lasoo saxiixay ilaa haatan la arkay, sababta ilaa hadda loo qarinayo maxay tahay? Haddii uu yahay heshiis sax ah, sababta loo qarinayo maxay tahay? Isagoo sama arkay heshiiska.
ha kaaga jawaabo, asagu waa ku maqlayaa. Wasiir, ka jawaab.
Waayahay, aan kaaga jawaaba. Horta wax la qarinayaa ma jiro, wixii la qariyo qurun baa ku jira baa. Heshiiska waxaanu marinaynaa kanal kasta oo sharciya oo Somaliland leedahay. Waxaa la keenayaa golayaasha baarlamaanka, la hormarinayaa stakeholderska Somaliland dariska baa lasoo hordhigayaa, baarlamaanka u codayn doona, ka doodi doona, halkaasuu iman doonaa. Laakiin adiga lagu keeni maayo dee saaxiiba, baarlamaanka iyagaan u geenaynaa dalka, halkaasaad ka arki doontaa.
Goormuu soo baxayaa marka heshiiska? Waa goorma marka tallaabooyinkaasi o dhan la samaynayo?
Dhaksaa loo qaadaya haddii alla ka dhigo, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa roadmap insha Allahu tacaala.
Waaya, hadda marka maxay tahay sababta ugu weyn ee dadka loola wadaagi waayey ee loola wadaagay qodobo gaar ah oo kale?
Sabab dadka dee waxaa loola wadaagayaa arrimaha sharciga ah, xukunka sharciga baa loo wadaagaya. Ma waxaa la doonaya in BBC da loo qaybiyo, dowladda Xamar loo qaybiyo? Madaxweynuhu wuxuu soo noqday sidaa darteed shalay, maantana jimcay ahayd, caawa madaxdii ugu horreysay buu la kulmayaa ee ay khuseysay wixii ilaa wiigagan oo dhan dadka loo bandhigay.
Waayahay, waa tahay, waad mahadsanta Wasiir Daa'ud. Dowladdu tallaabooyinka ay qaaday ee hadda ee diblomaasiyadeed, haddii ay suurtagal noqon weydo inay joojiyaan heshiiskan Etoobiya inay ka istaagto, maxaa idiin furan?
Dabcan heshiiskan waa sharci darro. Haddii sida aad sheegayso ay wax socon waayaan, kolley heshiiska ma bedelmaayo oo sharci darro ayuu sii noqonaya, wax sharci darrana ma shaqaynayaan. Marka waxay kutusaysaa inay markaasi aanay jirin waddo sharci ah oo heshiiskaasi lagu fulin karo.
Laakiin ma shaqaynayaan marka laga yimaado haddii dowladihii Somaliland iyo Etoobiya ku heshiiyey hadday wadaan oo dhaqan geliyaan, adinkiina aad ka hor timaadeen oo war idinka tegey, maxaa xiga? Maxaa idiin furan? Maxaad samaynaysaan?
Annaga ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan heshiiskaasi fulin, maadaama uu yahay heshiis sharci darra oo khatar ku ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Intaas ayaa naga go'an.
Maxaad macnaa tallaabooyinka aad qaadaysaan maxay yihiin?
Dabcan ma ahan inaan halkan ku faahfaahay tallaabooyinkan qaadayna, laakiin tallaabooyinka diblomaasiyadda haatan bilownay. Tallaabooyinkan qaadayna mar walba waxay ku xotomaan dhinaca diblomaasiyadda. Ugu dambeyntiina waxaan filayaa aan ku xaqiijinayaa inaanu heshiiskaan socon karin, maadaama bilowgiiba uu ku bilowday sharci darro, qaabka haatan loo saxiixin uu yahay sharci darro. Caalamkuna ma daawan karo wax sharci darra, waayo Qaramada Midoobay waxay ku dhisan tahay in la ilaaliyo nabadda adduunka. Nabadda adduunkana cid walba oo markaas loo arko inay carqaladaynayso waa in tallaabo laga qaadaa.
Waayahay, Doctor Axmed Cali, Doctor Axmed Cali aan rabaa inaan weydiiyo.
Waayahay, halkaa aan kelmada halkaa kusoo daro.
In yaran kusoo daro, please, iga raalli ahow. Waxaan doonayaa inaan si degan u idhaahdo, waa soo koobaya.
Haye, soo koob, waqtiguna waa gabagabo.
Waxaan jeclahay khaladaadka runtii dowlad marka taariikhda dib loo eego, khaladaad hore oo sidaas oo kale ah oo Soomaalidu ama dowladdii Soomaaliya ay galeen, inaanay dowladdan Xasan Sheekhna inaanay gelin baa runtii soo jeedin lahaa, oo iyaga oo xalka aynu inagu dhexdeena ka samayn karno, inaanay marna Masar u cararin, marna Carabta u cararin, marna ururada caalamiga u cararin. Waxaan kuu sheegayaa walaal, dhibaatooyinka kelmadaas, dhibaatooyinka imika Soomaaliya ka socda oo dhan waxay ka bilaabmeen 88-kii.
Waayahay wasiir.
Siyaad Barre baa lagu yidhi, war SNM la heshiis, la heshiin maayo Siyaad Barraa la heshiin, Mingistaa la heshiinayaa buu yidhi.
Adoo mahadsan, adoo mahadsan, taariikhaha hore aan ka gudubno wasiir Cali, adoo mahadsan, taariikhaha hore aan ka gudubno, yaana dib ugu noqon waxyaabaha hore u dhacay.
O maya, taariikhdaas waxaan usoo qaadanayaa waxa weeye,
Adoo mahadsan oo raalli ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
okay,
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii tusaale ahaan dhulkaasi aad Etoobiya ay timaado oo lagu wareejiyo ama ka kariya ama ka kireeya ama si kale ha ula wareegto oo ciidamadeedii ay yimaadaan, aqoonsina ay idinsii weydo, maxaad samaynaysaan? Maxay tahay tallaabada idiin furan?
waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa oo aan adiga iyo Soomaalidana dhegeysanaysaba u sheegayaa, tallaabooyinka ugu horeeya waxa weeyaan ciidamo markiiba laska soo daabulayo iyo meelo la keenaya ma jiraan. Qofkii walba ku biyacad waxaa horeeya arrimaha sharciga iyo arrimaha aqoonsiga iyo arrimaha dhamaystirka heshiiska horeeya.
Waayahay, marka aqoonsiga Etoobiya inay ku dhawaaqdo wuxuu ku xiran yahay inta aanay hawshaasi.
Waad og tahay inay waxaas wada yihiin go'aan. Waxaas waa eeg heshiiska dhamaystirka heshanaa ku waday dhamaystirka heshiisku iyo ku dhawaaqista aqoonsigu waa go'aame, maaha dhismayaal iyo maraakiib la keenayo iyo station la dhisayo iyo saldhig la dhisayo.
Waaya,
Go'aamadaasaa ka horeeya. Go'aamadaas markay dhamaadaan ee wax walba caddaadaan ee baarlamaanka iyagoo ansixiyo ee halkaa ay marto, markaasaa saldhigga iyo hawsha kale iyagana la gelaya. Marka dad dee wax garanayaanu nahay oo aqoon leh oo international loo garanaya oo sharciya yaqaana leh oo dee ilbaxa baanu nahay oo adduunyada dee lamid ah.
waaya, waa tahay. Aanu gudba marka Doctor Axmed Cali Khayre, waana ka raaligelinayaa in qayb badan oo ka mid a barnaamijka aanan siinin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cadaadiska hadda la saaray iyo sida caalamku uga soo jawaabay, sharciyan muxuu ka bedeli karaa ay kula tahay qorshihii Etoobiya ee ku aadanaa in Somaliland heshiiskaas ay la gasho ay fuliso? Sharciyan muxuu ka bedeli karaa?
Waa mahadsantahaa. Hal mar intaan ka gelin, waxaan ka jawaabi lahaa walaalkay Wasiir Cali hadal uu yiri oo wuxuu ku celceliyey dowladda oo federaalku meelay ka talisa male. Macnaha Soomaaliya qaran ayaa loo aqoonsaday, qarankana xataa de facto hadduusan xaqiiqa ahaan dhulka xukumin, de jure ay awoodda uleeyihiin oo heshiisay samayn karaan, wax bay samayn karaan. Tan kalena macnaha Tigray laba mid yihiin uu yiri. Fiiri, waa run, Somaliland waxay lahayd xaq inay ayadeeda ka tashato 60kii markii ay Ingiriisku ka qaadatay xorriyadda, way ka tashatay, Soomaaliya ku biirtay. Markaas macnaa self determinationkii waxaa bedelay territorial integrity, macnaha midnimadii dhulkaa bedeshay. Macnaa adduunyadana waa nidaam oo international principle la isticmaalo. Hadda sababta ay u leeyihiin qaraar kasta oo Qaramada Midoobey ka soo baxa loo leeyahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, horta sidaas waa midda koowaad. Tan labaad waxay tahay idinkan arrin qalad yar dhaco ah, Taiwan a heshiisyo gasha. Taiwan Chinesku weligood ma ogolaanayaan qayb yar dhulkooda kamid ee dal kale ka ijaaraan ama siiyaan. Yani heshiisyo ganacsi waay. Maalin dhaweed hadeertaa 2 bil ka hor Ingiriiska heshiis ganacsi ka heshay adood ka soco.
Waayahay,
Tan kale marka ani waxaa is dhihi lahaa maya, su-aasha aan gudbaa.
su-aasha gudu marka.
Marka horta heshiiska waxaa ku qoran Etoobiyaanka ani ma u malaynaya inay raadinayaan marina ay badda u maraan, sababtoo ah Berberi isticmaali kareen oo dadka Soomaaliya is waxba ka qabin, Jabuuti isticmaalayeen, Eritrea heshiis la geli kareen. Heshiiska waxaa ku qoran inay saldhig ciidan badeed oo joogto ah, dadkoodana waxay u sheegeen 30kii sano welwelkii lahayay wuu naga baxay. Ani horta waxaa isleeyahay Machiavelli nin la yidhaahdo kahor wuxuu yidhi deriskaaga oo kaa xoog badan lama casuunto. Ani waxaa isleeyahay Etoobiya hadday u suurto gasho inay inta meeshaas timaado oo tusaale ahaan gacanka oo Cadmeed inta dhul laga siiyo, dhul badan oo buffer zone ay samaysato, Jabuuti iyo Soomaaliya xuduudkooda inay kala go'eyso, inaysan macquul ahayn xataa inay mar damba ka kacdo arrinta.
Aan looyarkaa halkaa ka soo galo, please.
Marka aan dhameeyo 60kii, hal arrin aan dhameeyo walaal.
Waxaan weydiinayaa.
Macnaha ani waxaan isleeyahay 60kii hadda markii
Soo koob, soo koob, waqtigu wuu yar yahay. Soo koob, Doctor Axmed, soo koob.
60kii hadda markii walaalaheen Somaliland ay qaabka degdega ku yimaadeen, dad badan baa waxay u maleeyeen inay caadifad ahayn. Caadifad ma ahayn, waxay ogaayeen macnaha hamigii guraacnaa oo Etoobiya ay lahayd oo Xayla Salaasa lahaa. Aniga ma u malaynaya hamigaas inuu isbedelay. Aniga taa ahaan waxay ila tahay oo Soomaali ahaan walaalaheen Somaliland haddii ay la heshiinayo, haddii laisku darsanayo, haddii xataa la leeyahay la is aqoonsado, in Soomaaliya lagala hadlo.
Laakiin Etoobiya oo wadan weligood dhul raadinayay oo boqolaal sano raadinaya, taariikh ku qoran tahay, haddii awood la siiyo, macnaha waa arrin dhibaato aan laga soo kabsan karin keeni karta. Arrinta ay u keenayso ammaan darrada qaaradda waxay tahay, Africa waxaa lagu heshiiyey xuduudihii oo gumaysigu ka tagay in la dhaafo oo la aqoonsaday, wadamadii la aqoonsaday. Haddii la farafaray, tusaale ahaan oo kale Soomaaliya la aqoonsana iyadoo Soomaaliya raalli ka ahayd, Africa oo dhan ayaa waxay tahay sanduuq waxaa furmaya Pandora's box waxay yidhahdaan, dhibaato weynaa ka imaanaysa.
Waayahay, waad ku dheeraatay Dr. Axmed Cali. Waxaan rabaa inaan ku
Waay, anigaa kuu sheegay kuri loo meesha waxa aan su-aashaas ka jawaabo.
Marka walaalahi, ani waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha wada hadasho. Ani waxaan dhihi lahaa
Lawyer maaha dee, waa sarkaal ka tirsan dowladda, waa warkiisu waa cad yahay, laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo anun baa su-aal
Waayahay, aan weydiiyo su'aal aan weydiiyo su'aal. Ingiriisku muxuu waayahay?
fiiri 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 walaalo wasiir Cali,
kuna weydiinaya. Waxaan weydiinaya, wuxuu
Waayahay Dr. Cali.
macnaha horta fiiri wasiir Cali lawyer ma aha iyo horta shaksiyan ma la rabo.
yidhi
Aniga hadda PhD oo international oo haysta qawaaniin waaye.
jaarkaayoo kaa xoog weyn, jaarkaayoo kaa xoog weyn buu yidhi lama siiyo awood buu yidhi.
Ani waxaan hadda kaala hadlayo
Waayahay, laakiin waayahay Wasiir Cali iyo Dr.
Aan iska dhegeysan.
Axmed, yaana shaksi ka dhigin arrinta, yaana shaksi ka dhigin, aan ka gudubno, aan ka gud Hay.
Wuxuu yidhi jaarkaayoo kaa weyn. Maya, shaksiga ka saar. Waa hal waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi walaalkaa oo kaa weyn, jaarkaa oo kaa awood weyn lama siiyo awood. Dad 17 magaalo ciidamada Soomaaliya leedahay ciidamada Etoobiya degan yihiin, ciidamo 30,000 ilaa 40,000 loo qiyaaso Etoobiya baa degan. Kuwaas ma iyagu ma maxay yihiin? Iyaga masaaxiibba kirada aanu badda ka kiraynay iyo 20,000 askari, maxaa kuwaana ka dhigay dadka caadiga saaxiibkaa, kana cadow ka dhigay oo cirku soo dhacayo haddii lasoo hadal qaado?
Waayahay. Waayahay.
Su-aasha horta waa taas.
keli hal daqiiqo iyadoo
Su'aalaha ugu dambeeyaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Markaasa kale waxaan
aan ka jawaabo, hal daqiiqo iyadoo aan ka jawaabo.
May, adinku waad mahadsantihiin markan.
Waxay ku kala duwan yihiin ciidamada Etoobiya waxay ku joogaan Soomaaliya, waxay ku joogaan may hal daqiiqo saaxiib.
Waayahay Dr. Cali, Dr. Cali, Dr. Cali, adoo mahadsan, adoo mahadsan.
Ciidamada Etoobiya hadda oo Soomaaliya jooga iyo Kenya waxay ku joogaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay heshiis qaraar uu soo saaray December 2024, December maya,
maxay ku joogaan? Dowladda Soomaaliya ay ku joogaan ogolaanshaheeda soo maha?
Waayahay, waad mahadsantihiin marka, aadaa u mahadsantihiin.
December 2024-na baxayaan.
Barnaamijka weji kalead u yeesheen, waa mahadsantihiin. Doodda meel kale yaanu la aadin. Wasiir Daa'uud aan rabaa inaan ku laabto. Wasiir Daa'uud, hadda halka xaaladdu maraysa waad u jeedaa, Somaliland waxay ku dhegan tahay heshiiskeeda in uu fulo. Etoobiya weli jawaab lagama hayo, sideedii hore ayaduna iyaduna u aamusan tahay. Dowladdii Soomaaliyana dadaalla sidaana ahi wadaa. Waxa marka ugu weyn ee aad filaysaan hadda maxay yihiin inay isbeddelaan?
Koley hadda arrintu hadda waxay taagan tahay waa Soomaaliya iyo Ethiopia. Walaalaheena Somaliland ayaga wada hadal ayaa inoo socda oo aan filayo in tabashooyinkooda ay wixii kale oo dhiman baan miis ku wada hadli doono, laakiin hadda laba dal ayaa is haysta oo ah Ethiopia aan ku eedeynayno inay faragelin ku samaysay madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Golayaasha caalamka ayaana ku xisaabtamaynaa. Marka walaalaheena Somaliland ayaguna wadahadalkeena ayaa dhinac naga socon doonaa oo ku saabsan si tabashooyinkooda iyo wadajirka Soomaaliya loosii ilaalin lahaa.
Waayahay, laakiin Somaliland sida wasiirkuba uu sheegay, haddii adoo si kooban uga jawaabaya, adinka maadaama dowladda Soomaaliya ay wadahadal la gashay oo wadahadalkii uu miro dhali waayey, Somaliland ma la dhihi karaa in Soomaaliya Somaliland wixii ay rabtay ay ka heli weysa ayaa ku riixday inay heshiisyo la gasho dalal kale oo ay iskeed u shaqaysato?
Maya, taasi sax maaha. Wadahadalka ma miro dhalin. Wadahadalkii hakad ayaa mar ku yimid, hadda ayaa la doonaya in lasii ambaqaado. Waxaana xigtay in walaalaheena Somaliland ay qaladkaasi ama dabinkaasi ku dhacaan, laakiin weli maadaama ay shacab Soomaaliyeed yihiin, weli wadahadalka waa inoo furan yahay. Xisaabtanka hadda wuxuu ka dhexeeyaa waa Ethiopia iyo Soomaaliya. Wadahadalkana muddo haddii la siiyo, waxaan filayaa in wax fiican ay kasoo bixi doonaan. Waad ogtahay in jimcihii laga soo tegey wadahadalka waxaa ku qornaatay in laga hadlo arrimaha masiiriga ah, iyadoo xataa hal mar kulan kala dhicin oo aan laga fadhiisanna waxaan
Marka taa saamayn ma ku yeelan karaa? Marka tallaabadan aad uga hor timaadeen heshiiska ay la gashay Etoobiya saamayn ma ku yeelan karaa wadahadalkaas?
Dabcan ma filaya inay saameyn ku yeelan karto, sababtoo ah waxaan nahay Soomaaliyan is hureynin, gobol ka mid a dalkeena isma hureyno, iyaguna sidoo kale dhinaca koonfureed waa qayb ka mid a Soomaaliya waddankooda ah, barnama isma hureyno. Marka wadahadalkaasi caqabad kuma noqonaysaan filaya.
Waayahay Wasiir Cali, adinka maxaa qorshihiina uu yahay? Waad ujeedaan dabcan dalalka ka hadlaya siyaabaha kala duwan ha uga hadlaan, weli way socotaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa dadaal la xiriira sidii arrintaa ay meesha uga saari lahayd. Adinka qorshihiina muxuu yahay?
Anigu waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya waxba iyay dagaal ku jirin, haddii ay doonayso xal inay keento, iyaduba Somaliland ha aqoonsato. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ku celceliyeen Etoobiya kama hadal. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waa kiiri BBC da xarigaa u sheegaya lahaa oo aqoonsigii wuu ku jiraa heshiiska, wuu sheegay, si rasmiya buu u sheegay. Marka horta labadaa qodobba waan doonaya inaan u caddeeyo. Mushkiladdu Wax kale maaha, wixii aan ku heshiinay ayay mar walba ka baxayaan. Iminkana waxaa fiican haddii wada hadalla imanayaan intaanay meel kale isku qaadin. Taariikhdaad markii dhawatay iga hor joogsanaysay waxay ahayd yaad baraa loogu taagi waayey inuu Etoobiya inuu la heshiiyo SNM, Ingiriisku la heshiiyo xusey maxaabiis ha noqdeen, dabadeedna Soomaaliyaba saasay ku burburtay.
Waktiga dartiis, waktiga dartiis, adoo soo koobaya, waktiga dartiis, wadahadalladan
Wadahadalladan aqoonsada oo marba meel ha isku qaadinaya, annaga na aqoonsada.
Wadahadalladan wadahadallada hadda u dhexeeya, wadahadallada Jabuuti, saamayn ma ku yeelan kartaa arrintan?
Horta anagu waxaanu khaati ka joognaa wax alla wixii 11 wada hadal baa xoogaal badan ba ahayd iyo dadka Soomaaliya 11 jeer baa la wada hadlay. Marka arrimaha waaweyn masiiriga ay adkaadaan, kuwa yaryar baa lagu heshiiyaa, oo ah in ganacsiga aan la carqaladay, inaan deeqaha la carqaladay, inaan la carqaladaynin waxyaabaha adduunyadu bixinayso, inaan maalgashiga la carqaladay. Markiiba muran bay geliyaan. Air spaceka diyaaradaha in la qaybsado xabad kamay fulin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa barnaamijka dabcan intaas ayuu ku eg yahay. Aad bay u mahadsan yihiin wasiir Daa'uud Aweys, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida Somaliland, iyo Doctor Axmed Cali Khayre ayaa barnaamijka igala qaybgelayey. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waktiga ayaa dabcan intaa nooga ekaaday. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka uga qayb gasheen. Barnaamijkan waxaa soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.